Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda amni ee Soomaaliya, iyadoo dhowaan la rajeynayo in Soomaaliya ay gasho marxalad doorasho ah. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena magaalada Muqdisho nooga soo warama, Sharmaarka Xuseen Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada guud, gaar ahaan waqtiga xasaasiga ee doorashooyinka. Cadowga naflacaariga ah waxa uu xaqiiqsaday in Soomaaliya ay horu u dhaqaaqday, shacabkuna ay cagta saareen wadada nabadeed, horumarineed iyo guud ahaanba wadada ay kaga bixi lahayn caqabadaha iminka haysta. Haddaba cadowga isagoo ka xun guulahaasi la gaaray waxa uu isku dayi doonaa inuu carqaladeeyo doorashooyinka iyo wax walba oo dano u ah ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed waa in loo midoobaa sidii looga hortegi lahaa, ayuu war-saxaafadeedkiisa ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo AMISOM in ay si buuxda u dardargeliyaan fulinta howlaha lagu dhammaystiri lahaa guud ahaan sugidda nabadgelyada dalka, gaar ahaan amniga codbixiyaasha, murashaxiinta, maamulayaasha iyo kormeerayaasha doorashooyinka ee ku sugan goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada waxaa ka go-an inay cadowga ka suuliyaan qayb kasta oo dalka ka mid ah. Iyadoo taasi ay jidho ayaa haddana waxaa la qaadi doonaa tallaabooyin gaar ah oo nabadgelyada lagu sugayo wakhtiga doorashooyinka. Ciidamada Soomaaliya oo gacan ka helaya saaxiibadooda aan leenahay ayaa howlahaasi si adag u dardargelin doono, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoraalkiisa ku yidhi. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qeybaha kala duwan bulshada rayidka, warfaafinta, culimo awdiinka, aqoon-yahanada iyo shacabka ugu baaqay in dowladda ay ka qayb qaataan sidii loo sugi lahaa amniga goobaha doorashooyinka. Doorashooyinka dalka ayaa lagu wadaa sanadkan 2016 dabayaaqadiisa inay ka qabsoonto gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sharmaarke Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, Muqdisho.